Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo guud ahaan ka bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi waxay saaka kormeer ku soo mareen dugsiyada kala duwan ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga ah. Waxaa ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey goobaha kala duwan ee lagu gelayay imtixaanka shahaadiga ah iyo sidoo kale ardayda u fadhiisanaysa sanadkan degmada Sheekh, gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Imtixaankii waxaa noo maalintii labaad aanu ku jirnaa, maalintii labaad imtixaankii dugsiyada dalka ka dhacayay, imtixaankii nationalka ahaa, imtixaankaasoo si habsami u socda. Haddaan ka warbixiyo degmada Sheekh, dugsigana maanta taagana waa dugsiga Maxamed Shiragaab. Haddaan ka warbixiyo dugsiyada sare ee degmada Sheekh ka howlgelaya, waa afar dugsi ayaa degmadu, afar goobood oo dugsiya sare iyo afar goobood dugsiya dhexaaba ayaa lagu qabanaya imtixaanaadka. Ardayda dhiganaysa ama imtixaanka u fadhiisanaysa sanadkan 2017 2018 dugsiyada sare tiradoodu boqol iyo baan ujeedaa 83 arday. Dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaadna waxaa u fadhiisanaya 276 arday. Celcelisaan waa 400 iyo dhowr iyo soddon. Halkaa waxaad ka garan kartaa korarka ardayda degmada Sheekh inuu aada u kordhayo. Waxaan u hambalyaynaya ardayda u fadhiista imtixaanka Somaliland oo dhan, gaar ahaan kuwa degmada Sheekh iyo kuwa gobolka Saaxil. Guul baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, xafiiska imtixaanaadka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa isna halka hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Qaranka ay socdaan degmada Sheekh iyo dhammaan dalkaba Somalilandba, waxaan ku faraxsanahay in imtixaanku si nabadgelyo ku bilaabmay, ilaa iminkana oo maalintii labaad ay tahayna si nabadgelyo oo qurux badan uu socdo. Hadday tahay dadka imtixaanka mas-uuliyiinta ka ah ee siday iyo hadday tahay maamulka waxbarashada iyo degmada, labaduba si hagar laba ayaa runtii loo shaqaynayaa. Ardayduna waxaad moodaa inay wada shaqaynayaan iyo maamulku, oo dhibaatadii iyo qishkii iyo boobkii iyo wixii laysku dayi lahaa oo dham inay meesha ka baxeen. Taana waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, wasiirku iyo ugu horeeyo, iyo qeybta imtixaanaadka oo isagana aan Daawuud ku hambalyaynayo. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Somaliland imtixaanka ku gashay shahaadiga ee secondaryada, form fourka iyo eightka oo dugsiyada dhexa ah, waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinku guuleeyo. Inta hadhay ee aan imtixaankan gelinay weli kusii hadhay classeskoodiina, waxaan leeyahay idinkana Allah idin soo gaarsiiyo maalintaa maalinteeda.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyagoo imtixaankaasi siday oo aan kula kulannay goobahaasi ayaa iyaguna sidoo kale ka warbixiyey sida uu imtixaanku uga socdo degmada Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtu waa goob ku habboon imtixaanka. Imtixaanka la qaadayo kii shalay iyo ka maantuba wakhtiguna waa ku habboonyey. Ilaalada macallimiintu si fiican bay u ilaalinayaan. Weli wax carqalad ah lamaanaan kulmin, xaaladduna way degan tahay. Askartu way noo joogaan. Guddoomiyaha degmada ee qaybta waxbarashada Maxamed Ibraahimna wuu nala shaqaynayaa. Aad iyo aad baynu muxuu ahaa ardaydana guul ugu rajeynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.